Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheera Mahtimeyne. YouTube channelkaad ila socotaan waa Mahtimeyne Official. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan u gaarona, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteydan jeclahay. Maanta waxaan idin wadaa 10 kooxood ilaa iyo 10 odds. Mid kaleeto idin sheegaya waxay tahay shaxdii shalay toole aan soo dhigaynay mistake yar ayaa ka jiray oo koox maanta ciyaareysa ayaa ku jirtay. Marka si wanaagsan ila soco. Haddii aad socotid oo kooxdaas ay kugu jirto, active iisoo qor. Haddii aad qaadatay oo kooxdaas bixsidna, won iisoo qor. Marka maanta 10kaas kooxood ilaa iyo 12daas odds aan idin wadaa. 10ka kooxood waxaa u horeeya Atalanta oo badinaysa ah, Eintracht Frankfurt oo iyadana Champions League u carareysa waa badinaysa ah, Arminia Bielefeld iyo Hoffenheim mid le badinayo waaye, mid le badinaya ii tahay. Troyes waxaa waaye kaalinta koowaad ee France Ligue 2 waaye, mise waa badinaya mise bareja geli. Clermont iyo kuwan Stade ayagana 1.5, laba gool wax ka badan iska dhalinayaan. Bayer Leverkusen iyo Union Berlin ayagana sidoo kaleeto laba gool wax ka badan iska dhalinayaan. Borussia Mönchengladbach iyo Stuttgart waxaa waaye mid le badana ii tahay. Huddersfield Town iyo Hartlepool United ayagana sidoo kaleeto mid le badana ii tahay. Eastleigh iyo Barnet, Eastleigh waa badinaysaa waaye. Maidenhead United iyo Sutton 2x ay tahay. Eastleigh waa arkaynaa, Eastleigh aan fiirinaynaa. Eastleigh waxaan ka qaadanaynaa 1x ka qaadanaynaa, waayo Eastleigh waxayna soo baxay arkaynaa sideeday soo baxday. Marka waa Eastleigh wax kale ay ku habboon tahay ma jirtaa, waa la kala badinaan ku fiiriba 9. Borussia Mönchengladbach, Stuttgart 1.5 kood fiiraade, wax fiican ma saarno, kale badis kale kuroon yihiin ogi. 10 odds inay noo noqotaa rabnaa. Hal koox kale kusoo darsanayna insha Allah. Oddska waayo 10 inuu ka yaraado ma rabno anaga, inuu 10 nooga yaraado ma rabno. Hal koox oo macquula kusoo darsanaynaa oo kala badin ah si ay oddska noogu bato. Hertha iyo Cologne, Hertha iyo Cologne ku darsanaynaa. Hertha iyo Cologne 1.5 ka qaadanayna. Hertha iyo Cologne 1.5 ka qaadanayna. Haddii Hertha iyo Cologne 1.5 aan ka qaadano, waxay noqonaya 12keena kusoo aaday. Marka 10, 11 kooxood ay noo noqdeen. Hertha iyo Cologne aan 1.5 ka qaadanay. Haddii aad ka shakisid waa iska bixin kartaa, waayo adiga choice leh. Midda kaleeto idin sheegaya waxay tahay shaxdan shaxda ugu macquulsan waaye. 12 odds saaran ilaa iyo 11 kooxood waaye. Tan waa iska joojin kartaa insha Allah. Hal shax oo lacag weyn saaran tahay soo aan soo sameyn doona hadduu Ilaahay idmo. Marka si wanaagsan ila soco. Shaxdan hadda kusii jooga, hadhowti inoo balan hadduu Ilaahay idmo. Shaxaha kaleetana hadhowtaa soo gelinaya insha Allah. Aniga waa bet gareynayaa. 10aan saartay saa u wada jeediin. Insha Allah guul iyo gobonimo idin rajaynaya dhammaantiin asxaabteyda.